Sababtaa u diidaysid maxay tahay? Jacayl, jacayl, jacaylkaa aad sheegaysid muxuu yahay? Waalidkaaga ninka ay ku siiyaan jeclow, anigu maxay iga jeclaanaysaa? Markaasay igu dhahday, haddii aad jacaylka micnihiisa iyo qiimihiisa garanaysid, imaadan dhihi lahayn. Haddii jacaylka go'aan laga gaari karo oo jacaylka waxaad xukunto aa marba dhankaa rabtid u aadaysid uu yahay, aniga 2 sano maana jeclaan lahayn wiil maalin walbaan jacaylka u sheeganayo oo sidaa inuu ii fiiriyo iga tagayo. Xaqiiqdii, qofka markuu jacayl qabto, dhibaato walbo iyo xumaan walba uma muuqdaan. Keliya waxaa u muuqdo qofka uu jecel yahay oo keliya. Daawana wuxuu ka dhex arkaa qofka uu jecel yahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Baydhabo, halkaas ayaan kusoo barbaaray. Qoyskayga waxaan u ahaa curudka dugsiga Qur-aanka, kadib iskool ayaa la geeyey. Anigu waxaan ahaa wiil waxbarashada aanan ku fiicnayn. Mar walba iskoolka waxaan ahaa arday gembiya, waayo waxbarashada ayaan dhib ku qabay. Ugu dambeyn, maalin maalmaha ka mid ah ayaan aabbo u tagay. Waxaan ku dhahay, aabe, aniga xaqiiqdii waan fahmi la ahay waxbarashada iskoolka. Aabe, waxaan rabaa inaan adiga kula shaqeeyo. Wuxuu igu dhahay, maya, shaqada aniga ka shaqeeyo adigu kama shaqaynaysid. Inaad wax baratid iyo inaad iga tagtid, labadaa mid dooro. Mar kalean usoo noqdo, waxaan ku dhahay, aabe, anigu waxbarashada way igu culus tahay. Aabba, waa jeclahay inaan barto, laakiin aabba, fahankeyga ayaa aada u liito. Aabba, waxaan jeclaystay inaa i geyso garaash oo aan makaaniga barto. Aabbahay aada u carooday markaan dhahay, aabba, makaanignimo ayaan rabaa inaan barto. Ugu dambeyntii aabbo guriga ayuu iga soo buriyey. Markuu aabbe isoo buriyey, waan iska soo baxay. Waxaan imid garaash. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan wax barto. Waayahay ayaa lii dhahay. Macalinka wuu isoo dhaweeyey. Halkaa waxaan ka bilaabay inaan garaashka ka shaqeeyo. Xaqiiqdii wax lacagaa lima siinaynin, laakiin muhiimaddeedu waxay ahayd inaan wax barto. Waxaa lii ogolaaday garaashka habeenkii inaan seexdo. Waqtiga siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isoo raadisa hooyo. Way ii timaaday hooyo. Mar walba aabbo way ka naxariis dhowdahay. Waxay igu tiri, wiilkaygii, aabbahaa runtii in muddo ah ani isaga waan isdagaalsanayn, waayo aniga wiilkayga si walba uu yahay inuu aniga ila noolaado ayaan jeclahay. Waxa ku dhahay, hooyo, aabba dartii ha kula dagaalin, waayo aabba wuu saxan yahay. Laakiin hooyo, aniga waxbarashada ma dhabcani. Maantoo dhan haddaan iskoolka joogo, hooyo, haddaan ka soo noqdo, waxba ma ka aqaana ani. Marka anigu waxbarashada kuma fiicni. Qof walbana waxaa fiican meesha uu ku fiican yahay in la geeyo. Hooyo, waxaa igu ducaysaa inaan birtaan barto. Meeshaanaan joogaa hooyo, waqti walba waa ii imaan kartaa. Waan jeclahay inaan gurigeena joogo, laakiin aabbo waa ogahay go'aankiisa iyo madax adeegiisa. Saas daraaddeeda, hooyo macaan, inta igu imow, halkaanaan joogaa hooyo. Waayahay igu tiri. Hooyadii kheyr Allah siiyo, subax walbo markay adeega soo doonayso, raashiina ii soo qaadi jirtay, dharka iidaa meesha igu keeni jirtay. Waxay igu tiri, wixii kaa wasaqoobo aniga kuu qaadaayo. Laakiin ani xilligaa waxaan ka baqaayay aabba inuu dharkaa arko oo hooyo aabbe isdagaalaan. Aabbahay wuxuu ahaa qof aada u madax adag. Ani garaashkii ayaan wax ku baranayay. Wuxuu waqtiga socdo, heer waxaan gaaray ugu dambeyn macalinka uu igu aamino inaan gaariga furfuri karo, wuxuu rabaa u qaban karo. Halkaas waxaa igu bilowday joornaati 30. Muddo sanad ah ayaan wax lacagaa qaadanaynin, oo keliya aan garaashkaas seexanay, waxaa cuna laysiinayay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la ii bilaabay in bishii 30,000 laysiiyo. Farxaddayda mid lasoo koobi kara maahayn. Bishii ugu horeysay hooyo ayaan 25,000 siiyey. Waxaan ku dhahay, hooyo, ii soo duceey, waxaan rabaa maalin inaa aabbahay wax u taro. Waayahay igu tiri hooyo. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii aabba ayaa xanuunsaday. Isbitaal ayaa la geeyey. Isbitaalkii ayaan ugu tagay. Xaqiiqdii aabbahay isagoo xanuunsan ayaan waxaan ku dhahay, aabe, waa ku baryaa aabe, iyo cafi aabba, wiilkaaga ahay ani. Aabba, waan jeclahay inaan wax barto. Aabba, maantay birta waan ku roonahay, wax yaraa ii dhiman. Aabe, aabba, waa ku baryaa, iska kii cafi. Waan ogahay aabba inaa ila jeceshahay inaan wax barto.
Laakiin aabbo, waxbarashada fahankeeda ma lihi aniga. Aabbahay waa ku cafiyana imuu dhihin, ma ku cafininna imuusan dhihin, wiga aamusay. Kadib xaafaddii ayaa la geeyey aabbo. Waxaan imid xaafaddii si aan aabbo ku arko, ilaan isagaa wuxuu yidhi gurigaan igama soo geli kartid. Hooyaan u wacay, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, maalin hore aabbo markuu isbitaalka jiifay waxaan weydiistay cafis, waa ku cafiyana ima dhihin, kuma cafinna ima dhihin. Aniguna waxaan rabaa hooyo aabbo inaan arko, mana rabo aabbo isagoona ii fasixin inaan guriga soo galo. Hooyo macaan, u tag haddii uu i fasaxo si aan guriga u soo galo. Hooyo way u tagtay, wuxuu yidhi maya, ma laga yaabo inuu gurigayga soo galo. Nasiib xumo, anigoo hadalka aabbe inaan buriyo diidaayo ayaan iska soo baxay, garaashkaan isaga soo noqday. Runtii mar walba riyadeeda waxay ahayd inuu aabbo caafimaado. Subax walba hooyaan weydiin jiray, laakiin ugu dambeyntii aabba xanuunkii ayaa ku saayiday.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.